Laakiin plan B-ga hadday dhacdo, dee waxaa la yidhi wanaag ku tasho, wanaag ku tasho, khayr ku tasho, shar ku tasho, wanaag waxba kaama dhibe. Marka ma fiicna inaa hadda adoo carruur yarar haysatid inaa ilmo kale keentid haddana, oo ilmahaas uu arka ilmahaagii aabihii iyo adigoo isla jooga, isaguna uu aabalaan yahay.
Ani waa my team, wallaahi bilaahi, ani waa my team 100% ku soco.
Haa, ma qaadi karayo. Marka waxa fiican mar walba qofku isagaa choice kale, laakiin ilmahan yara miskiinka aabihii ka tegay keligay buu haystaa. Maaha aabihii nolosha kula fahmayay iyo ilmahan dhalay hadday qayliyaan iyo hadday xanuustaanba, hadduu doonaha xumaado, taamun kaa caawinayay ku garab taagnaa waa nin kale, ma garatay? Marka ma fiicna degdeg. Noloshaadu waa ina plan yeelataa. Planka haddaad ku guulaysatid, alxamdulilah. Hadday guuldara timaadid, waa inaad aamintaa inaad hooye iyo aabba ilmahaaga u tahay ood ku qancisaa naftaada. Walaahi nin ma dareemaysid markaas. Waanan ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ku darsatahay oo kale, hadduu inankaagu kuu soo galo adigoo aabihii la hurdaa, waxaa laga yaabaa inaanu big deal ka dhiganin, laakiin hadduu ku arko adigoo nin kale la hurdaa, maadaama dee gurikooda noosha waa is arki kartaan dee, ama uu aqalkiisa ku wada jiro, waxaa iman kartaa halka iyada inuu ka xishoodo, inuu feel gareeyo something is wrong. Marka ragguna way kasii xag jiraan hablaha.
Eedda adiga kuwa tee, anigu anaa aabba la'aan kusoo koray, anaa hooyaday anagoo yaryar nin guursatay. Walaahi waan baqan jiray, qol kalaan geli jiray. Mar walba waad is ururinaysaa, waxaad moodaysaa hadda nin wanaagsan wanaagsan buu ahaa. Cashadu xataa odhan jiray ukici hablaha, saddex hablood baan hayn. Haddana marnaba aabbahay, marka aabbahay intaa iga maqan markaan arkay, hab baan siin jiray, waan ku carari jiray, xasilooni baan ku dareemi jiray. Marka ma suurtagal ma noqonaysaan ha ilmahayga waxaa anigu soo maray inaan mariyo.
Thank you. Eeg, importantku marna waa naftaada, marna waa ubadkaaga. Ubadkaaguna idhal kumay odhanin. Waxa weeyaan dadka qaar waxaa dhici karta inaanay fahmi karin arrintaas, laakiin dadka qaar ay fahmi karaan. Ilmahaagu idhal kuma odhanin. Ilmahaaga adigaa dhalay, adigaa mas'uulka, adigaa adduunyada dusheeda keenay. Intii uu ilmahaagu dhibaatoon lahaa, adigu dhibaatood, sababtaa you're responsible. Ilmahaagu responsible ma aha. Sidaa awgeed adigu naftaada mar walba u ilow ilmahaaga, oo mar kastaba ilmahaaga number one ka dhig, adigoo aan ku tala jirin muxuu kuu qaban doonaa beritoole. Waa inaad adigu u qabato because adigaa dhalay, idhal kuma odhanin. Marka dadka qaar baa waxay ku leeyihiin ilmahan wuu iska tegaya beritoole, uu guursanaya. So what hadduu guursado? I'm very proud hadday guursadaan, hadday cirka tagaan. Ilmahaagu waa ilmahaaga no matter what. Soo ma fahmin? Aniguna marka horeba anigaan doonayn inaan naag kale aqalkeeda hoos tago. Waxa weeyaan adduunkan imika cidina cid uma baahna, cidina cid ma hoos gasho. Waqtigii hore dee maxaa lahaa, qof walba uu qofka kale uu ku hoos nubnaa maaha. Waxaa jirta haddii lagu geeyo care iyo haddaad aqalkaaga iska joogtood ku dhimato, labadaba waa okay, waa ina accept garaysa weeyaan taas. Laakiin haddaad isaada ilmahaagu waxa kuu qabtood u dhasho waxa kuu qabto, markaa that's the problem. Adigu markaa waxaad ka sugaysaa ilmihii inaad u dhashay just keliya ta markaad gaboodo inuu ku ilaaliyo. No, sidaa looma carruurta nobody kuma sida.
Kaasi Aan kaa yar, aan kagula yar dhuuqe. Waxaa jira haddaba, like haddeer victim baan ka hadlayay, waxaa jira dumar nin xun kusoo dhaco. Intuu nin xun kusoo dhaco oon dhaqan karahayn oo xun oo dhibaateeya oo yacnihii qofkii dumar ahaydna ilmihii u dhashay, hadda kaa markay ka tagto haddana ma nabadgelinayo ninkaasi. Iyadoo usoo dhashay oo hayn kari waayey oo la noolaan kari weyday ay isfureen. Ilan diintu kuma odhan naagtu ninka slave ha u noqoto. Nabigiiba naagi u tagto ninkeedii waxay tii, waxaan arkay rag buu la socday, wuu ugu fool xumaa, markaa waan furayaa. Naagu ragga way furan. Anu maan moodi jirin raggu dumarku inay ragga furan. Diinta Islaamku way noo fasaxday inaad ninku aad naagtu furi karto. Diinta Islaamku innaga inagamay dhigin slave. Marka waxa weeyaan waxaa jira dumar victima oo la dhibaateeyo, oo marka la dhibaateeyo awlaad dhasho, haddana uu leeyahay waxaa tahay slavekaygii, awlaad baad ii dhashay, meel kana ma tegi kartid, amaba se uu haddana abuusayo. Marka maxaa dhacaysa naagtaas oo kale? Maxay qofkaa dumar oo kale samayn kartaa? Ilaan waa adigan dhibaata ku haysatee, waa kan kuma daynayo suuq. Ila imisaa dumar oo yad xitaa aad arkaysaa ka hadlaya xitaa social media.
Shaki bay ka qaadaysaa nin oo dhan bay shaki ka qaadaysaa.
Way baqaysaaba, ma baxaysaba dabadii, ma bixi karto, shopping ma soo samaysan karto, parking buu halkaas uu soo gelaya, maanta oo dhan buu handadaya, awlaadiibu hadduu doono ku horkeenaya.
Haddaad aragtaan Haddaad aragtaan society-ga Soomaalida edo, ma inaka communitygeena inteenan isku dhex jirta inta badan runta isuma sheegto.
Marka dumar waxaa jira dhibaato.
Honestly, anigu waan arkaa communityga Soomaalida, caruurta Soomaalida aad iyo aad baan ugu naxariistaa, uga naxaa. Sababtu waxa weeye caruurta Soomaalidii, beri baa waxa dhacday sheekeer baa idinka sheekeynaya. Gabadh baa waxay lahayd ina keliya hata inanka aabihii wuu dhintay.
Xaq bay u leedahay gabadhii inay guursato as long ay haysato dee qof ay guursan karto. Gabadhii waxay guursatay nin, ninkii waxaa u dhashay inan yar. Ina maalin maalmaha kamid a nin madow baan islaynay. Ninkii madoobaa baan khatiyaanka istaagay, maalin baan caagad ku tuuran ku dhuftay. Adigu xoogaa buu yeera daayay, laakiin haddana waan ka baqan jiray oo carruur yarna waan haystay. Station booliskan tago, waxaan doonaya usoo sheegon ku dhahdo ruuxan baastarkaa nagala hadla. Deedna gabadh baan meeshii ku kulanay. Gabadhii Soomaaliyeed markaan u gartay waan la hadlay, waan salaamay, maxaa dhacay, waan u sheegay, iyaduna way ii sheegtay. Waxay ku tiri markaa inankaygii baan doondoonaya 5 habeen oon la ahay. Saan ku yidhi, inankaagii baa doondoonaysaa, inankaagu iskuulkeebuu dhigta? Way ii sheegtay iskuulkii, inankaaga magacii way ii sheegtay. Saan ku inankaaga waan garanaya, waa inan adduunyada inan ka wanaagsan aanu jirin. Soomaalinimada inankaa yiri yacni caqliga ku jiraa muu ku jirin dhalinyaradii isagoo kale ahayd. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a inankayga yar baan iskuulkaa geeyey. Wuxuu iga hor yimid inankaa yar, wuxuu igu yidhi, "Edo, maxaa leedahay, soo dhawo, aad baan kuu salaamaynaa, inankaagana ha ka baqanin," buu igu yidhi. "Anigaa jooga, Soomaali baan ahay, anigaa dusha ka ilaalinaya." "Waad mahadsantay," baan ku yidhi. Wallahi waan ku farxay. Inankaa yar markaa meel baan ku qortay magaciisa. Markay ii sheegteen ku inankaaga caynkaas caynkaas u eegi haayo, iskuulkaasoo dhigtaa, waan garanaya inankaagu waa inan aad u wanaagsan. Say ku tii inankii waan laahay. Saan ku yidhi, "How long baad lahay?" 5 habeen baan lahay. Waxaan ku yidhi, "Goormaa kuugu dambeysay?" Adigu sheekadii gaari yar baan watay. Markaa waxaa dhacday inankii waxaan ku yidhi, "Goormaa kuugu dambeysay?" Waxay ku tiri, qola halkaasa baa laygu yidhi wuu joogaayo, in way ii diideen inay tusaan. Saan ku yidhi, "Nakaan." Waan israacnay. Markaan meesha stationkii ka dhamaystay waan israacnay. Qoladii baan u tegay, ciyaalkii baan weydiiyey, way ii sheegeen. Xaafadii baan albaabka ku garaacay, way ii sheegeen. Inankii yara shaarkaas u seexdaa bay gureen. Shaarku waxa weeyaan meeshan yare la dhigto in geeraashka yara in dadku ay baaskiiladii xaynkaasa dhigtaan. Shoo ciyaal yarar baa halkaa ku hayay oo ku ilaalinayo intay isku aqalkooda uga soo qaadaan cuntada ayaa halkaa ku siinayo. Markay hooyadoodii abood sii jeedsadaanna guriga kusoo maydhay ku lahaayeen. Iskuulkana halkaasuu ka tegi jiray inankii yaraa. Markaa waxaan ku yidhi, "Adigu iska hadh." Markuu yarkaba intuu cararaya oo baxsanaya, waxaan ku yidhi, "Adigu iska hadh." Markaas deetana anigaa u tegey, keligay ayaan u tegey. Inankii yaraa waan soo kaxaystay, gaarigii waan la soo galay, waan waraystay. Waxaan ku yidhi, "Edo, maxaa dhacay hooyo? Maxaa inanka waan ku garanayaa, inanka hooyadii baanay may xasuuta?" "Haa, baan ku xasuutaa," buu igu yidhi. "Maxaa dhacay, ii sheeg," baan ku yidhi. "Aniga hooyadaa lama wadaagayo, nobody kale lama wadaagayo, waa labadeenoo keliya ta. Aniga ii sheeg waxaad diidan tahay, aniga kaaga soo dhamaynaya hooyada." Wuxuu igu yidhi, "Hooyaday saad ogtahay ba anigu," buu yidhi, "agoon baan ahay, aabahay wuu dhintay," buu yidhi. "Markaa barrood bay soo kaxaysay," buu yidhi, "oo ay keentay halkan. Hase haddee hooyaday nin kale guursatay," buu yidhi. "Ninkaa guursatayna ina yar bay u dhashay. Inantayada yar xoog baan u jeclay," buu yidhi, "waan la ciyaaraa." Wuxuu yidhi, "Aabaheed inanta yar intuu qanjiiriyo ayuu hooyadaad ku yidhaahdaa isagaa dilay. Aniguna waxaan ku idhahdaa maan dilin. Dabeetana aniguna waan ogay," buu yidhi, "wuxuu samaynayo." Wuxuu ku yidhahdaa, buu yidhi, "Waan ku dili doonaa, wuxuu doonuu iga yeelaa. Hooyadayna wuxun bay ku teedaa," buu yidhi, "qur-aan baan ku saaraya." Haye, marka wuxuu yidhi, "Weligay hooyaday iima iibinin shay 10 gini ka badan iima iibinin." Haye, waxaan ku yidhi, "Haddaba ka war haddaan idin dhex gala adigii hooyada, on hooyadaana runta u sheego?" "Waxba kama qaba," buu igu yidhi. Wax runta u sheega waan raadinayaba. Waxaa dhacday hooyadii baan u tegay, waan ku noqday, waan cunay gabadhii, si xun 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 baan u cunay. Waxaan ku yidhi, "Weli baanu keligay kuma cunaye, waan jaarku ila kaa cunaa." Waxaan u yeedhay inaan hawiyaha, waxaan xaafad kalena waan ku garaacona, weligay albaabkooda garaacin oon jaar ahayna waan u tegey albaabka. Halkaana waxaan kala soo baxay gabadh laygu yidhi imka way dhimatay, alla raxma raaximiine, oo gabadh weyn ahayd ayaan uga yeedhay. Deetana gabadhiina way yaabtay, way fajacday. Gabadha halkaas maan ku arkaa, weligay may soo gelin. Saan ku dhahay, dee dushu maynu iska aragnaaye, maxaa leedaa, soo baxa. Gabadhiina way soo baxday, gaarigii baan kusoo qaatay. Gabadh kale baan u yeedhnay, gabadhina gaarigii baan kusoo qaatay, inankiina wuu nala socdaa. Deedna gabadhii baan aqalkeedii la tagnay. Waxaan ku nidhi markaa sheekadii baanu soo bandhignay. Waxay ti, "Qur-aan baan saaraya." Waxaan ku yidhi, "Inanka roomkiisa i tus." Way tustay. Inanka TV uma yaallo, gamena ma haysto. Waxaan ku yidhi, "Inankaaga qur-aan uma baahna. Inankaaga qur-aanka 30-ka jis isagoo intaa leeg dushuu ka hayaa. Waa ilmo yaroo wanaagsan. Waa, I mean, one of the best kid ever in my life aan arkay in every way ayuu ahaa. Inankaaga ninkaaga is haystaa," maan ku yidhi. "Inankaaga adigaa mas-uulka ah. Inankaaga waa ogoon. Inankaaga ninka fur hadday noqoto, inankaaga iyo ninkaa noqoto fur. Inantaadu aabba way leedahay, isagoo aabba ma laha, aabihi hooyaba adigaa ah." Marka halkaasay noo soo gaadhay gabadhii. Waxaan ku yidhi, midda labaad, inanka qur-aan baa saaraya, af Soomaali maaha. Inankaagu room soo ma laha? Haa. Soo dowladdu kuguma biiliso? Masay tiri, haa. Haddaba inankaaga marka ugu horeysa baan ku yidhi, u iibi wax qeyr ka iibsado. Kow, lacag baad ku qaadataa, lacagta inanka yar wax ugu iibi. Mar labaadka waxaan galay gurigeedii oo ay marka alaabo China looga keenay oo hurdadan Chiniiska ah iyo kabadhada ee very heavyga ah ayay aqalka markaas soo dhigatay.
Waanu aragnay marka alaabadii oonu furfurin baanu aragnay weli. Saan ku yidhi, maadaama aad awooday tan inankaaga laba kaboodoo 70 giniya ama 100 giniya waad u awoodi kartaa. Kow, game yar oo soo iibsadana waad u iibso, 200-na waad u awoodi kartaa. TV 100-na waad u awoodi kartaa. Haddaad xitaa wax kala weydo, second hand 100 ugu soo iibi, waad u awoodi kartaa. Qur-aankana already kitaabkii waa kaasoo isagaaba wax kale ma hayste. Kitaabkii waa ka aqalkiisa hor yaallaa, waanu akhristaa. Inankaa yar salaadu tukadaa weliba, waa ilmo yar, muuqaan gaadhin weli. Salaad kuma daro, iskuulka isagoo joogo xataa tukadaa. Waxaan ku yidhi, haddaba ninkaaga iyo inankaaga yar baa culoobay, adiguna inankii waxaad u raacday, ninkii baad u raacday. Ninkaaga mas-uulka maaha inankii yaraa, adigaa mas-uulka. Mas-uuliyaddiisii ma nagala wareegaysaa mise nagalama wareegaysid? Waalid kala wareegaya. Gurigaygi baan ku noqday. Gamekii markaa ciyaalkaygu haysteen last year waanu bedelay, iyo TV yaroo ay haysteen oo iska yaalo cidina isticmaalay baan labadiiba soo qaaday, xadhkoogii baan soo qaaday, gurigii baan u keenay. Waxaan ku dhegeyso, TV-ga iyo baasha isagaa iskale, waa temporary weeyaan, maaha the latest one maaha. Gameskoogina waan soo raaciyay the last year lagu ciyaaraya gameka. Waxaan ku yidhaha, the moment intaas waa haysanayaa, laakiin waa inaad u iibiso TV, TV-gan dhaama iyo gamekan dhaama. Soo lama socoti? Kabaha markaa socdana waa inaad u iibisid inankaaga. Dad wax kale u iibin weydo, dharka sportskana u iibi. Maalinta keliya tee inta kale o dhan uniform buu xidhan yahay. Maalinta keliya tee uu saaxiibadii la ciyaarayo waa inuu wax qurux badan kula ciyaaro. Waanad u awoodaa. Khiyaaliga jooji, waana inan agoona, Ilaahayna wuu kugu qabsanaya. Ninkii baan dibadda ula baxnay. Ninkii aan soo kaxaystay, ma garanaysa, ayaan ku lahaa ninkii aan soo kaxaystay kale ayaan ku yidhi, na raaca, soo inakeen adiguna. Intayadiiba halkan aanu isla taagnay, dibaddaan ula baxnay. Waxaan kuna dhegeyso, inakeen adigu maa dhalin first inanka. Ninkaasi weliba wadaad buu ay Qur-aanka u dhigi jiray caruuraha, wuxuu ku shaqaysan jiray waxay ahayd caruurtuu Qur-aanka u dhigi jiray. Haddaba ninkii waxaan ku nidhi, dhegeyso, Ilaahay aayado Qur-aan kusoo dejiyay agoonta. Because of that reason, waad ogtahay baan ku dhicidi, kuuma sheegayso. Inankaa yaradu shaqo kuma lihid, faraa kala baxa. He's not your responsibility completely, faraa kala baxa. Haddii aan sida Ilaahay yidhi aadan yeelahayn oo labada ciyaar aanad u sinaanahayn, inankaa yar mas-uulka ma tihid, anaa mas-uulka, faraa kala baxa. Haddii uu wax kugu sameeyo, waa kaa telefoonkayga soo garaac, inankii kale waan siiyey nambarkiisa, aniga ila soo hadal, annakaa hooyadii la hadlayna. Markaasoo kadib bay hooyadii kaa qabanaysa. Adigu xataa hooyadii kama ashkateyn kartid. Ninkii adigu balaayaan ku dhignay. Ninkii wuxuu ku yidhi, haddaad maalin walba, haddaad maalin dambe taabato, waxa igu wallaayo, igu bilaayo, igu talaayo, inankaa yari hadduu maalin dambe kaa soo cabto, inaan anigu qoorta kaa jaro, waayo anaga mas-uul buu Ilaahay nooga dhigay agoonka. Ninkii waaye buu yidhi, wuuna yeelay. Maalin maalmaa ka mid ah, Rabadaan bay ahayd, goor Rabadaan ahayd, waan sii cararayayo in dibaddan ka imid oo waxaan doonaya inaan guriga tukan Rabadaan aan ka gaadho afurka. Deedna waxaan arkay inankii yaroo keligii keligii leexadii caruurta ku ciyaarayeen goorfiida keligii ku ciyaaraya. Waqtigaasoo kale inuu halkaasoo kale joogo may ahayn, meeshu cidlay ahayd. Kii yaraa baan ku weecday. Waxaan ku wariyee, maxaa meesha ku dhigay? Suu yidhi, ilaa iyo xalayba dibaddaan wareegayay. Saan ku yidhi, wax ma cunta? Suu yidhi, may. Saan ku yidhi, nakaan. Waxaan tagnay markaa meel yaroo chickenka lagu imin jiro agteeda ah. Meeshii baan ku yidhi, waxaad doonaysa ka qaado. Waan siiyey lacag because waa afurkii bay ku dhoweyd. Halanka afur baan ku yidhi, lacagtii baan siiyey because gurigaygii dee ugumaan talagelin cuntaan isaga u kariyo. Markaas waxay noqonaysaa start from beginning. Marka halkii baan deg deg cunto halkan ka qaado, let me la hadal xaafadayda, deetana waynu israacayna, waxaynu ku noqonaynaa reerkii. Qoladii markii hore ay raacday ayaa soo ururiyey haddana. Deetana inankii yaraa baanu kaxaynay, waanu ku celinay aqalkii baanu garaacnay. Inankii yaraa gaariga iska dhex joog baanu ku nidhi. Waxaanu ku nidhi, sheekadii haddana bartii bay ka bilaabantay, what's going on? Wuxuu yidhi, shalay tole wuxuu igu yidhi, inanteed inantiina lama ciyaari kartid, haddaad la ciyaartay midi baan ku gelinaya. Anna midii ma gelinaysa, adaan ku gelinaya baan ku yidhi buu yidhi. Bastariyow hooyaday buu markuu isagaa igu yidhi buu yidhi hadalka markii hore. Markii sheekadii bilaabantay ayuu cararo, hooyaday buu ku yidhi, inankaaga midi buu ii sitaa. Laakiin hadda isagaa bilaaba, ma arkaysa? Hooyadayna xaggaa iyo xaggaa toona ma eegine, as usual isagii bay dhinaca saartay. Dee gabadhii baanu haddana ku noqonay, sidii baanu ula hadalay. Maxaa la allah misal inanka yar maalintii hore aan ku yidhi, haddaad waxba garan weyda, aqalkayga waa kaas, carruurtayda soo raac, iskuulka ka kaalay, guriga igu kaalay, haba tegin xaafadiina. Inanka yar wuxuu yidhi, waan kaa xishooday, Rabadaan baa eedo inaan ku imaado. Amin calooshaan ka ii gubatay, waan ooyey, waan muraaro dilaacay. Kii yaraana maan tusin. Aduu ninkii markii dambe cagaan dhulka ugu dhufanay. Waxaan ku nidhi, next timeka social workaan kugu yeedhina. Gabadhii sheekadu way dhaaftay communitygii Soomaalida. Haddii aan maalin dambe kaa maqlo Lacagna ku qaadan maysid, social workaan kugu yeedhanaa. Iska daa isagoo taa yare adigu aad haysato, xataa mas-uulka ma noqon karaysid maadaama aad kaa xumaysay, tanna waad xumaynaysaa, labada waa lagaa qaadaya. Niyadda geli. Nagaa Soomaalida xagga lacagta haddii laga maro, wa khalaas, way ku dhegeysanayaan. Gabadhii waxaan ku nidhi, fur ninkaaga, hataad waxba garan weydo iska fur, laakiin waxaa igu ballana oo in aan kuugu yeedho social workaa, intaas qofoo markhaatiyana waan haystaa. Ma igu raacsantihiin? Yes. Waa sidii baanu kaga nimid. Inankii yaraa maalintii bay nabadgelisay. Pointiga aan muujinaya waxa weeyaan, ragga diinta yaqaana ee diinta bartay ayaa qaarkood ay sidaa yihiin. Marka anu waxaan leeyahay, dumarow, nin ha dhegaysanina. Adigu you know what's good for you, wax reerkaaga u wanaagsan qof kastooba adigaa garanaya, ama ninahow ama naagahow. Anu waxaan qabaa wax reerkayga u wanaagsan inaan anigu garanayo, hadduu nin ii wanaagsan yahay iyo hadday nin la-aantu ii wanaagsan tahay. Waxaa kaloon idiin sheegaya, 100% sure, nin naag saddex ciyaala ama ka badan haysataa u yimaaday oo soo hoos galay, qaarna meel kaga yimid amaan qaar hore u lahayn oo adigaba kuu yimid, waa laba xaalown: ama waa loser aan shaqaysanin oo lacagtaada doonaya, si kasta u qurux badnow, waa loser lacagtaada doonaya oon shaqaysanin oo adiga kusoo hoosgalaya, ama waa pedophile caruurtaada inuu fuulfuulo doonaya. Hadalkaas wuu qaraariyey, laakiin waan idiin sheegaya, waa fact weeyaan, wallahi waa run. Hadalkaas waa biyo kama dhibcaan, qaato, sideeda u qaata. Way jiraan rag wanaagsani, laakiin boqolkii ninba 10 nin baa ku jira. 100-ka nin ee Soomaaliyeed mid nin ninaan ciyaalba lahayn oo halkaa iska jooga, adigoo arkayo shaqaystaa, miyaad guursan lahayd nin 10 ciyaalo leh, hadduu doonana laba kale meel kaga yimid ama saddex kale meel kaga yimid, oo saddex naagood ama afar naagood meel kale kaga yimid? Dee dadku waa iyo waadoo kale. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Basic math halkaas dhinacna uma dhaafayso. Waa labadaas weeyaan: ama waa loser adiga kugu hoos nool, ama waa pedophile caruurtaada inuu fulfulo doonaya oo bastard oo dayuusa. Marka idinku you know what good for you guys. Haddaad doonaysid inaad guursato, choiceka adigaa iskale. Haddaad doonaysid inaad nin guursan, choiceka adigaa iskale. Caruurtaada iyo reerkaagana, xaafad kasta, family kastaaba waa different than the other one. Sidaa awgeed haddaad doonaysid inaad guursato, guurso. Yes, diintu way tiri sidaa. Diintu waxay kaloo tidhi dumarku gurigooda ha joogaan, dumarku guriga ha ku tukadaan, dumarku yaanay dibadda u shaqo tegin, laakiin dumarku yaanay ragga dhex gelin, dumarku ha xijaabtaan. All of those things nowadays ma dhacaan. Gabadha, dumarka qaar waxaa sandulla ku ah inay xidhaan uniform meelaha qaarkood oo aanay samayn xijaabka xataa aanay xidhan karin. Sababtu waxa weeyaan shaqadan ayaa u ah very important, reerkeedii bay ku quudinaysaa. Waxaa qasab ku tahay markaa in xidhato uniform. Again, waxay la shaqaynaysaa boqolaal nin bay la shaqaynaysaa. That means diintu may banaynin. Kii kaa dhalay mee muxuu ku shaqayn waayey? How? Marka aniga diinta ii banaysay inaan bilaanin ku joogo waa diintaas weeyaan. Aniga haddaa markaa nina iima sheegi karo haba yaraatee whatsoever nin guurso, diintaa ku tidhi. Yes, diintu way tidhi, laakiin diintu elsoo kale waxay tidhi inaad gurigaaga joogi karto, caruurtaada korsan karto. Caruurtan waa inay Islaam noqdaan, waa inaan carruurta maskaxda laga korinin, waa inaan carruurta laga korinin calooshoo keliya hataa physically unaan loo korinin, mentally waa inaad ilmahaaga u koriso, waa inaad diinta barto, waa inaad dhaqanka barto, waa inaad wanaagga barto, waa inaad jacaylka barto, waanu ilmahaaga u gaajoonin jacaylka waxa la yidhahdo. Waa inaad ka dhergiso weeyaan. Si aad uga dhergin karaysa maskaxdaada iyagoo iyagu wada haysta ayaad kaga dhergin karaysa. Ragga Soomaalidu waa ragga keliya hataa ee ilmahooda ka hinaasa, their own kid ayay ka hinaasaano, yidhahdo niyo naagtan diin ma haysato, ilmaha yarun bay baasumaysiiseeta, annaga yaana sidaaya baladaagay. Markaa ma u malaynaysaa ninaan dhalini inuu kaa yeelayo inankayga baa waxana, inantayda baa halkan martay, orda mireblaayo ka doon, soo kaxee haddana, sii kaxee haddana? No, kaama yeelayo. Naa fuck off buu ku odhanaya. Marka dantiisu buu kuu soo gelaya mar walba.
Waxaan ku hayaa arrin dhacday oo run ah.
Saakan saarneen.
Oh, sorry, sorry.
I'm so sorry, waan ku raagay. Halkaa ka qaata qof qof waa.
Maanta oo dhan baan saarneen raayigan.
Sorry.
Horta diintu waa nasteexo, ma aha diintu khasab waxyaalahay ka dhigtay ma qofku dee wuu guursan karaayo, dee diinteenaa banaysa. Laakiin guurkii haddii aad waxaad adigu aad ka doonaysay aad ka weydo, ama ninkii dee gurigii kasoo bixi waayey, shaqadii iyo maxaa la dhahaa, ilmihii iyo xanaanadaad ku lahaydeen iyo xanaanadaad adigu ku lahayd uu kasoo bixi waayo, dee khasab bay noqonaysaa haddaad isfahmi weydaan labadii qof.
Ilaahay baa baneeyey in la isguursado, in la kala tago, laakiin waxaan u sheegayaa hablaha ciyaalka haystana
Ina baashaay, tii gobta.
Khasabku maaha.
Tii gobta, tii gobta, soo dhawow.
Eeda khasabku maaha naagaha ilmaha haysta inay nin caruurtooda dhex keenaan, wax khasaba maaha. Markaad 10 ciyaal haysatid ama shan ama afar ama saddex, dee inaad nin dhex keentid dee khasab maaha, ma garat? Kuma khasbanid. Ilmaha qalbigooda hataa uma fiicna maalin kasta weji cusub inaad tustid. Haddaad aabahood aad isfahmi weydin, aabahood iska tegay, aad kala tagteen, dee waa inaad ubadkaaga korsataa oo diiniyan sida hadda ulahayd iyo maadiyan iyo dhaqan ahaan aad ka dhistaa. Laakiin ma aha iska guurso, hadba nin guriga keen, nin loo cararo, muhiimadu maaha.
Soo dhawow, calaykum asalaam, ku soco.
Diiniyan maaha baan ku yiri ina diintu ma dee diinta inaa lagu qaraabto maaha. Qofku inuu naagtu ay nin gurigeeda keento, ubadkeeda nin cusub, ninku hadda wuxuu u baahan yahay shaxshax, cunno, wakti gelin. Markaan anigoo shaksiyan markaas kasoo qaado, hadday ubad baan korsadaa, inaan nin dhex keenana ma doonayo. Ninkuna wuxuu doonayaa eedda shaxshax iyo in la wadwado. Ubadkan asagu muu dhalin, wuu karaahsanayaa. Marka ubadkii wuuba la dagaalamayaa. Waad saad sheegtay, midna wuxuu soo galaa adiga ubadka inuu kala diro, midna wuxuu soo galaa ubadka hadduu doono inuu ka dhex shaqaysto. Midna wuxuu soo dhex galaa noloshan dee ku danaysan naagta oo waxayna cunayso ilmaha waxooda la cun. Saddexdaas rag u kala baxaan. Marka ka afaraadna dee lama helayo. Waxaa laga yaabaa ninkii fiicnaa inay naaga haysato, kii xumaaye dib jirkaayo ama ubadkiisa soo dayacayna inuu banaanka joogo. Saa ninka wanaagsan dee ubadkiisu korsadaa. Laakiin haddaad aragtid nin saddex naagood soo furay oo ilaa hadda naag raadinaya, dee waxa weeye gaariga wuu iga jabay, aniguna waxaan gaariga ka jabiyaan doonaya. Marka waxaa wanaagsan hablaha Soomaalida waxaan ku waaninaya, haddaad ninkaad isqabtaan oo saddex ciyaal ama laba ciyaal aad u dhasho kala tagtaan, waxba nin ha guursanine, ubadkiina si aad u korin lahaydeen oo usoo saari lahaydeen dad diiniyan iyo maadiyan ka dhisan, ubadkiina ku xooga saaran dhihi lahaa. Inaad nin guursato muhiim ah. Adeer mataana waxaan leeyahay sheekadan single motherka haddaad adigu u wareegaysa, adeer, way kaa dhammaatay. Hablaha ku wacyigelin, hana ku khasbin inay ilmahooda niman dhex keenaan, ma wanaagsana. Ubadka maskaxdiisa uma fiicna oo inuu ubadkii wax kale uu dareemaya markay naagtii iyadoo ciyaal haysata nin guursato, ilmo kala dhasho, uu ninkii ilmihii jecjeclaado ama ilmihii wanaag tuso kuwii uu isagu dhalay. Kuwaana waxay isdhahayaan aabihiin meeye. Qalbadooda hataa uma fiicna nafsiyan. Ilmahaagii baad adigu qalbada ka dishay. Adigood guursata waad ku faraxsan tahay ninkan, laakiin ubadkaagii baad ku salliday dhibaato iyo xanuun.
Inantaadu markaad aqalka iyadoo ay aqalka keligeed joogto ama aabaheed damarada kama qarsanayso, laakiin imagine inantaadii oo baytalmay oo kusoo labisanaysaa oo aan tuwaalintay soo xidhato aqalkaaga dhex marahayn, ninka xaqinaa sidaas way ka xijaabanaysaa Wallaahi.
Waxay isleedahay waa adeerkaa, way iska ururinaysaa.
Iyo xaqa kuma noqonayso.
Waa adeerkaa Iska ururinaysaa eedo, waa adeerkaa, waan ka baxayaa hadalkee. Waa adeerkaa, waa nin bilaadan sida aabaheed iyo adiga markaad keligiintiin ay ugu faraxsan tahay, dee ugu faraxsanaan mayso. Marka waxaan leeyahay waxaa carruurtii waalay qurbaha oo u wada waasheen oo daraagiska looga sheekeynayo oo balaayada ay u noqdeen waa naagahan Soomaalida oo intuu ninkii markuu ka tagay dayacay carruurtiisa, iyaguna carruurtii ay dayaceen oo niman ay soo xaraysteen, carruurtiina suuqay galeen. Waa kuwa aad arkaysay meel kasta UK-da, Yurub, Maraykanka, carruurta daraagiska dhiilka ay noqdeen oo la laynayo. Waalidka weliba waxaa u keenaya hadduu ninkii tegay waa inay hooyada dhexda xirataa oo ubadkeeda korsataa oo ubadkeeda meel ka soo saartaa. Ninku wuxuu sheegaya malaa nin way soo aragtay kuwanay dhashay. Marka wixii inan yaroo cusub hadda nolosha cusub tahay lama tiid, waa inaad ubadkaaga la soo kacdaa, korisaa, xalaaq diiniyan wanaag waxbartaa, jaamacada gelisaa. Xooggaaga waa inaad dadkan ku tagaan, laakiin maaha maalin kasta xooggaaga nin islaameed inaad dhex geysid. Waa inaad ubadkaaga korsataa. Waana ka baxa.
Waad mahadsan tahay. Ku qaada, ka qaada halkaas. Ma joogtaa? Taas waa tu yar aragsanay ka qaada halkaas. Peace waan ka daynayaa.
Salaamayaa, subax wanaagsan oo wacan.
Peace weeye. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Habreer, walaahi sheekada umaan ka qiirooday inan ka yara agoonka ah ah ah. Diin hadduu garanayo habreer, soo kan sheekha sheeganaya agoontana inta laga hadlay, habreer, waad aragtay. Haddaad waxba siinayn baa layidhi madaxa u salaa.
Shaqadiisaaba ahayd ba inuu qur-aanka dadka baro, diintu yaqaana sheekha waa ku soco.
Alla shay sheekh oo dhan baa naarta ugu horreeyay marka la leeyahay waa noocaasoo miidhan. Habreer, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Subax wanaagsan oo wacan.
Sidoo kale, habreer qurxay, soo dhawow.
Waxaan idin leeyahay subaxda Ha idiin wanaagsanaato dhammaantiin. Qof walba waqtigay u tahay baan ku salaamayaa. In habar yar horta in hooyooyinku isku wada mid maaha. Ummadda iyo faraha Ilaahay sameeyeyna ma sinna. Dumar waxaa jira, habar yar, iyagoo waxa laga yaabaa amba umula amba ilmo yar jaqayo in ay ninka kala tagaan. Isla markiiba ma ninkiiba la xintamaysaa, ma caruurtay jeer ka tuuraysaa?
Maxay talow aanad garanahayn xitaa wax alla waxay damacsantahay. Isla markiiba, habaryar, ha lagu arko, ha lagu maqlo. Waxaan ku yidhi nin kale oo tiisiiba soo dayacay oo isagaba Faarax kala dheera oo aanay CV-giisaba saani u eegin, nin ma yahay nin aw nin u guursanaysa. Ha guursatay ee kiina markiiba ina waa nin degdeg iyo calaafarji iyo waxaynaan garanayn iyo ay u guursatay. Waxaan ku yidhi markiiba waa lasoo kala boodayaa. In hablaha Soomaaliyeed mid bay hadday maqlayaan, dee aniga fiicnaan lahayda inay hadalkayga qaadan lahaayeen. Waxaan odhan lahaa inanay marka gurigaagu kaa dumo eed tahay hooyo awlaad haysata, kow marka ugu horeysa, tallaabada ugu horeysaad qaada ha ahaato adigu sidaad isaga dhigi lahayd wax kale: educationkaaga, caafimaadkaaga, quruxdaada, labiskaaga. Gaadhi haddaanad aqoon baro sidaad caruurta ugu qaadato ood cid walba ugaga cilbeesho. Waxaan ku yidhi waxbarashada hadday ay kugu yartay, waxbaro, wax samayso, adigu meel iska soo saar intaad ninkan eegaysid.
Aad iyo aad Busy iska dhig adigu.
Haa, intaad ninkan eegayso horta waxaad tiraahdaa naaheedhe, horta muudh baad ka soo baxdee, carruurtii bartay seexan jireen dib u eeg, furaashadii eeg, ma caafimaad qabaan carruurta? Horta berigii fitamiin maad siin jirtay? Ma carruurtaada fitamiin ma cuni jirtay? Noloshu say kugu tahay? Sideed se tahay? Maadaa wax qalday? Miyaa lagaa qaldan yahay? Waa in aad adigu gambar gaaban intaad qaadato aad iskula fadhiisato ood xisaabiso. Waa in aad caruurtaada educationku, haddaad markii horeba ahayd hooyo soo jeeda oo ilmaheeda la socota educationkiisa iyo arrimihiisana, maasha Allah tabaarakallah, hooyooyin badan oo way jiraan caruurtooda kursiga iyo iskuulka ka fadhiistaan la socda ee aad noqoto hooyo maasha Allah yaa 100% waxaan bay lafgaraysanahay hooyadaasi nina uma jabto. Hooyadu markay sidaa tahay, ay hooyo marka horeba isku soo jeeda ay tahay, wallaahi inaanay ninka aanay u jabin, midh uma noqoto, horuun bay usii socoto. Qofkan ku jiro qofka mud ka baxsan ma habreeraa talo habreeray bal mud galoo ka soo bax ii koobaa kugu yara jira. Marka hooyadaasoo kale midh uma noqoto. Waxaanay midh ugu noqonayn marka horey ahayd hooyo dhisan. Hooyo waxay ahayd hooyooyin badana waxaa jira iyadoo laqaba iska single mama, iskuul kasta taagan, iyadu meel kasta taagan, indhuhu u furan yihiin, wax kasta og, oo maanta hadduu ninku ka tago iyo hadduu la joogaba aanay wax dhifaranoo weyn oo culus aanay u arkahayninba. Iyo hooyo waxaa jirta hebel baa keenay caanaha hebelow.
Aragsane waxay naga Aragsane waxay naga dhaadhicinayaan salaadaada ma ansaxayso haddaad guursan weydo.
Sheekay ku nacay de waa kuwa waalan, kuwaas waa kuwa waalan in la-aan joogi karin weeyaan. Ee salaada gebigeedaba qofku waxa fiicanba in soonkiisa iyo cibaadadiisa hadduu badsado, wallahi inaanu gurina xasuusanahaynin. Ilaah baan ku dhaartay. Midda labaad, maxaan guursan? Aan guursan kuwan educationkoodii iyo arrimahoodii baabay sugayeen. Iskuulkiiba homework laga soo siinaya, oo spelling baa laga soo siinaya, oo reading book baa laga soo siinaya. Habar yar, reading book waxaasoo dhan yaa samaynaya? Waa in aad adigu noqotaa haddaba hooyo faytamiinadeeda. Habar yar, baryahan ima aragtay, soo ma ogid? Fiidkan seexdaa, fiidkan seexdaa, danahaygan ku kaasiyo in waxaan ku yidhi wallaahi bilaahi habreer caafimaad weynna waan ka arkay run ahaantii.
Good.
Waan yara saaqadayn jiray awal, iska yara caweyn jiray weekendka oo kale, okay, laakiin habreer weekdayska waan diiday. Markan waxba way iga soo bixi waayeen halkaa, waxaan daal ahayn waan ka waayay kaasi ka udhi habreer.
Never. Sax.
Marka hooyada marka carruurta ku yar yihiinna way kasii xag jirtaa wallaahi marka kale.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan aaminsanay ilmuhu markuu yar yahay wax ka wanaagsan ma jiro. Waa marka tababaran karto ilmuhu codkaagu ku hadlaya. Hal maydaan arag u fiirsada hooyooyinkow, hal haysahaad leedahay buu ilmahaagu yeeshaa. Xataa kelmada halhaysteed leedahay ayuu ilmahaagu yeeshaa. Waxaan anigu dumarka aada ugu waaninayaa oon 100% ku waaninaya, intii markii hore ay ka heestay ee ka hoostay ee kaadharka nooca aan aqoonin sida loogala soo baxay, hadhow toole markuu ninku ka tago dee maxaan garanaya?
Anigu berigii hore maan aqoona. Maalin baan kaarkiisa ka qaatay, saas lacag kala soo baxan jigo naarada kaarka lacag kala soo bax.
Hay.
Markaasay igu qaylisay meeshii show number qaldan baan geliyay beri hore ahayd beriga waddanka soo galay. Lacala inta kaarkii kala baxay baan kasoo cararay meeshii. Intaan kuli warye annaga maalka qaniyaad ii dhiibtay.
Dee haba waad cusbayd, waad cusbayd adigu, waad cusbayd adigu, waad cusbayd, waad cusbayd adigu habreer.
Yaa. Ah.
Qof la keenoo cusub baad ahayd.
Laakiin waxaa jira, habreer, walaahi hablo
Wallaahi, wallaahi waa ka soo cararay.
Habreeray, dee waxaa jira hablo ee ilaa tusad loo hayo, soo ma ogid, oon cusaybka lalahayn oo sidoodaba sida ciyaalka ka mid ah oo la maamulaa jira, ma ogtay?
Haye.
Hablo la maamulaa jira, laakiin maamulku maba xumo oo dee ninku maamulay waaba wax wanaagsan oo mas-uuliyaddii qaatay. Wadiyo wadeecaba way jiraan. Inaad adiga laftirkaagu malihi waa wax xun in aad adiga laftirkaagu dee inaan qofkan berri buu dhiman doonaa garantiin kama haysatide, inaad hooyo noqoto, everything you know aad noqoto, everything inaad adigu ogaato oo berri ka maalin hadday waxaan kuugu soo baxsadaan inaana jaarka iyo hablaha weydiino oon laga xaraabaysanine, intuu ninkaagu nool yuhuu kula joogo aad tiraahdo, waaryahay, dee halkee wax laga bilaabaa? Ilan dee ilan nama wadiiside noloshaada taraag baad geli kartaa, wad baa ku heli kara.
Acuudu billah, waa dad weeyaan waxisbar.
Haa, marka way jiraan hablo badan oo sidaasi. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maxaan ku idhaahdayey, waxaan odhan lahaa dumarkaas, open your eyes, indhihiina kala fura, wax barta, barta oo maxaan ku idhaha, joojiya, joojiya telefoonkan idinkoo busheerkii dhinaca ka jiidaya, telefoonkan xun ee dhinaca idinku jira ee disgustingka ee laydinla wada yaaban yahay. Xijaabka hoostiisay habreer telefoonka wada gashtaan, xaggan way ka xiiqsantaa, ilmihii way jiidaysaa. Waxaan ku yidhi isteelka iska hagaajiya, ishagaajiya. Maxaan ku dhahdaa, intaad naagtan la hadlayso waxaad qaadataa wardigan yaree tiriya oo ducayso oo akhriso iyaba qof taanku. Anigu habar yar berigaan gaadhiga baranayay xaasidnimaa igu dhacday oo naag hablahan saaxiibka noo dhan gawaadhay inta badan wada wateen.
Haye.
Markaase mid kastaaba markay soo wacda yidhahaa, dee baleeg alla waa badayay, dee iyadu way wadataa, enerjigay kugu bixinaysaa. Idhagayso maan ku idhaa, walaalo, meeting baan ku jiraa, kan kalaan ku jiraa, waxaanaan ku jiraa. Telefoonadaydii habar yar ilaahbaa igu og inaanan telefoonadayda wax mahuraan oo khatar mooyaane inaanan telefoonkayga qaban jirin kaasiya.
Waa run.
Ma qaban jirin.
Magac Naftaada biisa
Halku qofkan gaadhsiisan yahay, because anigu waxaan doonayaa himilaan leeyahay, waxbaan wataa. Halkaad gaadhayso waa inaad gaadhaa. Inta ka horeysa kasab maaha telefoonkana inaad qabato. Ma la odhan jiray, ma qaban jirin waxaan important ahayn. Waxa la gaadhay heer layska weydiyo, la yidhaahdo, inantii Aragsan ma nabad qabtaa? Haa, way nabad qabtaa, way fiicantay. Habreer, wallaahidan kuwa ayaa Ilaahay iimaanka iga qaadaa. Maxaa ka xun in aana maalintan inaan maalintan soo qaatay gaariga albaabkaygumaan soo hordhigay, cid islaama a shahaadataa imay ogeyn.
Maasha Allah.
Can you believe me? Xaasidnimadan sheeko ku maqli jiray inaan shaahid ku arkay inaa igu tiri maba dhici kartaba, maba dhici kartaan. Ku yidhaha, CV-gaygaad haysay, ma jaahilnimaad igu ogey, ma bilaa kartibaadnaa igu ogey? Oo waxaan ku yidhi gartaydii la galay, aan ku yidhi naagtani halkay igu taqaanay baabaan doonayaaba.
Oh.
Sideebay ii tiraahdaa maad samaynin? Haw ya ii taqaanaa? Shalay bay 2 cisho iskuulka igu baratay. Naabal soo bandhigumaan ku yidhi CV-gaygaad haysay een kartida aan wax ku barta aanan lahayn, aan wax ku akhriyi karo, aan wax ku dhigan karo. Dawtii dheerayd baa ka dhacday. Naagta way yara daba gasho shahaadooyin habreer jaalkeerkiyo wax aan haystana waxay tiraa, waxay igu bilowduun haddaanad ka soo qaadan bay igu tiri walaashay show waxaan sheegan la sheekaystaba walaasheedun bay u sheegtaa, gabadha weyno dumar waaweyn cajuusado halkan jooga ayuunba u sheegtaa. Shaw habray dadkani waa xaasidin, anu ma garanayo. Waa ta tiraa walaashay waxay tiri haddaanad aragsanay aanad meel heblaayo aanad certificate-ka aanad ka soo qaadin waxba kama jiraan. Oo maxaa waxaan kuu sheegay walaashaa u geeyey inaadaan kuu sheegay.
Xasaad eh.
Habreer wixii yaan show isku uruursaday, uruursaday, uruursaday.
Maalin kula qaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee waa ti garteeda la galay. Dee waa tii waxaan ku yidhi cagaha cagaha iga dhowkatay baan ku yidhi. Aan ku yidhi adigu 1990 baad soo dhooftay baan ku yidhi. Samad garan inan yaro waxa laga yaabaa ciyaala inaad ahayd, waxbaad baran lahayd, shahaado ma haysatid oo ma haysatid baan ku yidhi. Iskuul high school baad ka bixi lahayd maad dhamayn, JSC maad dhamayn oo jaamacad maad dhamayn oo waqtigii kamaad faa'iidaysan. Adeer, anaa intaa aan imid banaana ka wada faa'iidaystay, anoo weliba dhalayo shaqaynayay ayaan haddana wax kasta aan sidaan u watay baan ku yidhi. Shahaadooyinkayga waxay gaan u watay oo intaan shahaado haysta naag maanta qayrkay wallaahi
Maasha Allah.
Marka haygu mashquulin baan ku yidhi habar yar, haygu mashquulin, layguma mashquule. Goob dhexdeedii dad waaweyn saa u fadhiyaan bay waxaan ku yidhi laakiin baan ku yidhi xaasidnimadaadu baan ku yidhi kaasi oy sheekan ku maqli jiray taadan aan shaahidka ku arkay baan ku yidhi, waa tan sheekada ku maqli jiray. Naagtii waxaan ku yidhi salaanta sharciga, salaanta sharciga markay halkee soo socotay igu soo carartay salaanta kaasiyo ka sheekay.
Marka naagahana waa la iska anugu habray naagna kuma xidh, hablahan ku xidhan habla nadiifo, ehludiin oo maasha Allah nadiifa. Waxaan ku yidhi hablahaas dhowrkii bilood baan habreer mar aan iscasunno, aan is aragnaa. Maxaaba maanaa haleelaba habreer qof hooyadu markii
Imika ma guursan lahayd, habaryar, markaa imika soo ciyaar.
Maya. Habreer, bisinka bisinka, habreer, maya habreer, imika ma guursadeen, ma guursadeen waxaan
Goormaad guursan lahayd markaa?
Allah habreer, caruurtayda aan korsado, caruurtayda markaan korsado on caruurtayda
Markaana waad gaboobaysaayo. Anaa odhan jiray markaan ciyaalkayga koryaabaan guursanayaaye, ama imika guurso ama naftaada usii sheeg imika in haddaad gaboodana dee aad goornoo ka hadhaysid. Sababtoo aniga kula hadlayaa, waxaan odhan jiray markuu inankayga ugu yaray maxaa la gaadho at least 5 years ayaan guursanayaa. Waxay dhacday ilaa iyo imika inaan guursanin, means time is running out.
Habareer, horta waxaan kuu sheegayaa, guurka waxa loo guursadaa waa jacayl iyo ubad, sida inanteeni horeba markii horeba sheegtay.
Haye.
Jacaylkii haddaad weydo, Ilaahay ubad ku siiyo, uu ubadku Ilaahay ubadkan uu ku xisaabinayaa naftada.
Waa run.
Ilaahay habreer ubadkan naclatulla caleyk baa la yidhi, yaa wax siiye la odhan maaye, yaa wax baray baa la odhanayaa. Haye. Yaa wax baray baa la odhanayaa. Ilmahaagan inaad tarbiyadda ka dhisto habreer. Talabaad, naagaha wadankii jooga 70-ka jaariyadood helaya ee nolosha ku jira ee caruur aanay araga, subaxii inta laga qaado habeenkii loo keenayo, galabtii 5-tii galabnimo la garay. Laakiin hooyo halkan habaryar ka shaqaynaysa oo homework eriyanaysa ee caafimaadka eriyanaysa ee ballamahoodii ee iskuulkii ee waliya blaysnad iisa, habreer, anigu I can may iminka ma samayn karo. Haddaan gaboobana, haddaan gaboobaba kaba wanaagsano. Iminka inankaygaan isla egnaanu garabka saa isku qabsanaayo, markaasaan isla ciyaarnaan, isla sheekaysanaayo. Sidaa iskuma ahaanayno, waayo inan aanu saaxiib ahayn baa inankeedii inankayga isleeg waa 18. Wuxuu ku yidhaahdaa inankeedu, wuxuu ku yidhaha, "Hooy, haddaad guursato ninkii aniga keebaa jeclaanaysaa?" Kelmaddaa maalinta ay sheegtay calooshayda nabarkii ku dhacay baa weli alaankaa ku yaalla.
Oh.
Ka war, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga inankaygu wuxuu ku yidhaa, "Hooya, iska guursan." Ku dhaha, "Balhaya guursataa hafala hooya guur, awlaaddoon haystaa, idinkaan idin haystaa, maxaan idinku faa, maxaan ku falaa?"
Haye.
Kaygana waxaa ku yidhahdaa, "Hooyo, iska guurso." Maxaan ku yidhaha, maxaan ku falaa guurka hooyo? May adigu miyaanad igu filayn hooyo inaad inankii guriga u weynaa aad noqoto namaamusho baan ku idhahdaa hooyo, baro oo biilashii waxbaan u dhiiba habar yaro kala bixi baan ku idhahdaayo. Haddaan dhinto hooyo, carruurtiina yaryar sidaad u kala maamuli lahayd. Waxaan ku yidhi isagaan la sheekaystaan, la saaxiibahay habar yar, wallaah isagaan saaxiib laa.
Maasha Allah.
Markuu albaabka ka soo galayaan yaraa waayo sida waa ninkii reerke. Markaa ninkii reer nin baaba noo jooge eedhe. Maxaadan ku falaynaa habreer? Waxba, wallaahi bilaahi, waxba kaalama maqnaa, waxba kaalama maqnaa. I believe me habreer taas.
Waxaad ku talinaysaa
Nin baa noo jooga, maxaa nin kale ku falaynaa dheh.
Hablaha yaryar ma waxaad kula talinaysaa markaas dumarka dee dhalinyarada sidiinaas oo kale waxaad kula talinaysaa guursada, mise waxaad kula talinaysaa iska daayo baastiri nimanku?
Habreer, aniga Ilaahay lix caruurii siiyey inaanu ii shafeecay.
Maasha Allah.
Saddex inamood iyo waxaa ii nool laba hablood. Ha meel aan u socdaaba iska yar. Maxaa kugu dhacay? Talabaad, afar midiyood baa habaryar ugu dhacay. Aniga waa lay qalqalaa habaryar, ma kari karayo. Inan yaroo kaleoo maxaan ku idhahdaaye dee inan yaroo doonaysa dee inay guursato, dee Ilaahay mid khayr qaba habaryar ha siiyo.
Maxaad kula talin lahayd inan yaro imika guurkuu cusub yahay?
Inan yaroo guurkuu cusub iyo waxaan odhan lahaa istiqaarayso, Ilaahay isku xidho, Ilaahow adigu ii doordhe oo ducayso, aad u ducaysan odhan lahaa, aad u ducaysan odhan lahaa. Laakiin habreeray, waxaa jirta inan yar naagahan caruurahooda guursada maaragtay kaasiyoy.
Ya.
Inan yaroo imika waxaa jirta hablaha yar ee iskuullada wax ka dhiga
Maya, maya, hadda waa qadantay. Waxaad tidhi naagaan caruurtooda guursada.
Maya, sorry, naagahan calashaan iyaga caruurta haysta guursada baan ku yidhi. Gabadh waxaa jirtay habaryar, caruur bay lahayd, laba hablood bay lahayd oo waaweyn. Way guursatay, nin bay guursatay. Nin mar talabaad habaryar, naagtu haba guursatay ee hadday xitaa guursanayaan waa inuu attentionkoodu taagnaadaa. Waxaanay guriga ninkan ay soo gashteen caruurtooda muu dhalin. Anigu hablo fariido oo guursaday oo waxaan garanayaa dareenkoodu.
Marka maxaad ku falaysaa in Inaad iska ilaalinaysa maxaad ku falaysaa? Kaas ma guur ba?
Dee habaryar, situationka, habaryar, situationka.
Salaam calaykum.
Ma isugta, waan hadlayaa. Salaamu calaykum ahe, fadhiiso walaalo. Waan neceba qofka iga soo dhex gala sheekadayda.
Maanta oo dhan baad hadlaysiin. Waxa weeyaan habaryaro, anigu gabadha waxaan garanayaa guursatay, laba hablood bay haysatay. Labada hablood markay haysatay, waxa weeyaan nin bay guursatay kaasiyoy. Marka aan ku leeyahay ninkaad iska ilaalinayso, dee carruurta muu dhalin? Absolutely, waa inaad iska ilaalisaa. Maxaad u leedahay ninaad iska ilaalinaysa? Maxaad guursanaysaa? Situationka Yurubna waad ogtahay. Absolutely, waa inaan iska ilaaliyaa oo noqdaa hooyo 100% feejigan. Waxaan haystaa waa caar, waa hablo, hablay haysataa gabadhu, laba hablood bay haysatay kowdhe. Wadankana waad ila joogtaa, situationka waad ogtahay habar yar, ma garatay? Ninkan aan i dhegayso, ninkan ay guriga soo gelisay naagtu caruurteeda muu dhalin?
Waa
Caqli baa loo baahan yahay kowdhe. Ninkan isbarashaad ku jirtaan, haddaad gurigiiba keentay waa la isbaranayaa, ha la isbartee. Ninkan waa in aad training aad gashaa ood isha sidaa wax uga eegtaa, dhegtaad iyo ishaad waa inay isla shaqeeyaan. Ilmahaaga maruur buu ku yahay? Ilmahaaga muu jeclaysanayaa? Ilmahaaga adiga ku soo qanci oo ka soo heshay, laakiin de you are not only you are mother, hooyo caruur haysataa ayaa tahay. Waa in aad ogaataa ilmahaaga ninkan isuu ka yeelaya. Ay lifeku adigoo keliya ta maaha, hooyo waxaa tahay caruur kalead mas-uul ka tahay ood wadataa. Marka waa inaad ogaataa ood ishaada iyo af ishaada iyo dhegtaadba wada shaqeeyaan. Waxaa jirtay hablihii, labadii hablood bay hooyadood guursatay habreer. Labadii hablood markay hooyadood guursatay, hablihii yaryaraa in educationkii caruurtii baa lala koriyey. Naagtu way seexataa, intay seexatay caruurta ku tiraahdaa intan hurdo, ninkii ku dhibi maysayaa ka dhalay ku dhibi mayso. Hablihii yaryaraa oo caruura 13 jira ahaa ayay ta ugu weyn baa 13 jira, ta yarina way kasii yartay kaasiyo. Way seexataa caruurta habeenkii markay umusho, kuwanay tiraahaya. Caruurtii chance bay diiday, caruurtii bay la koriyeen, caruurta educationkooda baa hoos u dhacay because caruur bay korinayaan. Caruur inantayda wallaahi weelka way taqaanaa, way taqaanaa. Maxaan ku dhahay, caruurta cashada iyada ay siisay. Inantayda yara 10 jirka ah guriga way fiiqdaa, way ii masaxdaa. Waxaan idhaa jaariyad ha ka dhigan, anaana ayaa xoog haysta oo shaqaysanaya adigu, laakiin naadee qofkana umaad gashid inaadeer maxaa qardan?
Waa aniga de malaha.
Maya, waa gabadhan kale ka baydh, ka baydhu miyaan ka baydheeni aanay ahayn. Marka waxaa dhacday marka gabadhii in ay caruurteedii, hablaheedii habreer ay noloshii ka rido, ay maxaan ku dhahay educationka hoos u dhaco. Caruurteedii cuqdad baa ku dhacday, cuqdad waxa ku dhacday ha koriyaan intii hore. Markii dambena waa tiri educationka ka dhisa caruurta. Waa kuwa haddana caruurtii ina waxbaray. Markay waxbareen, gurigii lagu siiyey hablaheeda, guriga hablaheeda lagu siiyey, waa ta tiri, waa ka ninkii yidhi hablahaagu ha iga baxaan.
Yaa?
Hablahaagu ha iga baxaan.
Oo xaggee tagaan?
Dee guri hadda raadsada oo naaga waaweyn markay waxoogaa yaro gaadheen hablihii.
Ma inanteydaan odhanaya dibadda?
Haa, waxay tiri gurigii aan ku jirnay ayaa ninki naga saaray, waxaan noqonay homeless. Homeless markaan noqonay, waxay tiri walaashayda iga yaray, anu miskiinad baanay, fariid fariid dhegu dhegtu saa u taagan tahay oo gaangastarada weeyaan bay tiri. Waata tirnaaye, ma noloshii baan ku noqonaynaa? Ma noloshii baad ku noqonaysaa? Waa tuun housingkii u tagtay, tiri dhegaysta, maba la noolaan karaa anagu hooyadayo, hana la siiyo guri, naaga waaweyn baanu nahay.
Oh.
Labadii hooyadood baa horta guri la horsiiyey, hablihiina labadoodiiba midba guri baa la siiyey. Hablihiiba aniga inan ka mid a ii sheekaynaysaa. Waxay igu tiri kadib sidii markaan yeelay in damageka kaasi oy ku dhaca iluhu markuu yariya forever, inantii waxay sidii noqotaba, can you believe me, inay ilmo caruurta ay damqaan, caruurta damqaa, because iyadoo yar baa lagu soo abuse gareeyey inay caruur ay koriso oo qasaba educationkeeda lagaga silciyey. Iminka waxay ku leedahay caruur inantii horta inantooy ka yarayd baa ka horguursatay. Markay ka horguursatay ayay inantaas waxay la guursatay ka carar, ka carar, ka carar say u lahaydeen qayladan nolol ilmihii factor buu noqonayaayo. Wuxuu odhanayaa bal nolol happy ah inaad hesho, nolol happy ah inaad hesho, ka bax, ka bax. Inantii waan la sheekaysan jira, waxaan ku yidhi iminka habaryar ma cararaysid, guriga guri baad haysataa, nolol baad haysataa.
Still bay tiri, habreer, qalbigaygu caadi ma wada aha, waxaan jecelahay meel aan ku nastaan raadinayaa, wuxuunbaa igu le cararo meelaad ku nasato tag, maad nasan ma nasasho lahayd.
Malaa Muuse Malaa Muuse wuxuu galeen taas ku soco.
Dhe marka waxay tiri waxaan inantii waan dejiyay habreer, waan u sheegay, waxaan ku yidhi habreer, adduunka caynkaasa berri towlad hooyo noqonaysa, caruur baad dhalaysaa, caruurta wax la naca maaha, in waxba ha ku stressin iskuulkan iyo caruurtan qayladoodan iyo waxan waxa weeyaan cilmi aad baratay waanad ku shaqaysanaysaa, don't worry baan ku yidhi habreer, haddaanad kari karayn waad bedelan kartaa baan ku yidhi, shaqo alla shaqada doonta kalead u juus garaysan kartaa, laakiin naftaada adigu ha isdhibin, ha isdhibin. Inanta siday de yacni qalbigeedu yahay baan ka nixi jiray wallaahi. Inantii waxaan ku yidhi wax badan baanu caqli celiyey, imika kaan bay noqotay, sheekh baan aan ku yidhi qur-aan iska saar, weliba habrayar halkaa geyso baan ku yidhi, qur-aankaa geyso, isa saar, isku akhri, salaada tuko, salaada dhaba tukatid baan malaynay habrayar, because intaa aan ku arkayay adoo tukanaya maan arag. Ilaahay baa hadduu doono dagaal kale kugula jira baan xitaa saasaan ugu dhigay. Waxaan ku yidhi waxaan maaha baan ku yidhi wax caadiya inay yaro caafimaad qabto, guri ku jirto, life haysato, shaqaysato, gurigiina fuul iska bixinaysa, haddana stress waxaan ku eryanayaa waan kuu sheegaya waa salaad la-aanta baan ku yidhi.
Ilaahay
Inanteedu way maqashay, salaadeedii bay tukatay, qur-aankeedii bay ku xidhnaatay, dee imika nolosheedii, iskuulkeedii, arrimaheedii bay wadataa kowdhe. Waanay maasha Allah bay too mar kasta waan is aragnaa, waan ayo okay iyo habreero waan is waraysanaayo, ha waa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay dumarkan caruuraha dhalaya ragga u keenaya caruurta, waxay tiri ninku sidaa umuu xumayn, laakiin just keliyaata problemkiisu wuxuu ahaa TV-gii buu naga qaaday bay tiri, horta TV-gii guriga uu naga qaaday.
Ma ninkii baa ka qaaday?
Ninkii baa naga qaaday TV-gii. Waxay tiri fadhiga ha soo fadhiisana baan loolan jiro habl aniga walaashay qol baan ku ururi jirnay bay tiri.
Dhaga.
Qol baan ku ururnay. Dee naagaha qaar baa habray steering jilicsanay soo iibsan odhan labayadaa afka ka cunay TV-ga doonaysa kan gurigaad ugu timide inay tiraa xitaa samay ahayn amba carruurta gurigaad ugu timidee fuck off, qolkaaga mid hurdaday mid ugu xidhi lahayd soo maaha odhanayda orod hurdada mid ku xidh.
Iyo caruurteeda mas'uulka ah.
Haa maya, naagaa qaar baa jileec oo habreer aad moodaa ragga waxa in lagu yidhiba dee maaragtay ninkan cirkiiyo dhulku kuu kala hayaa. Naaga aad u jilicsan baan aqaanaa habrayaroo ka odhanaya dee ma sidaas.
Ma jilicsanee.
Naaga ragga caabudaa jira, naaga ragga caabuda.
Way caabudaan habreer, walaahi naaga caabudaa jira ood moodo waxaan ku yidhi hadduu ka tago inaanay waxaan ku yidhi ilaahay mid kaleba siinahayn ambaba aanay runta hadday u sheegto inuu waxaan ku yidhi rag badanoo dee dabeecad xunoo qorqodayaaloo siiyeyna way jiraano ma ogtay, xitaa hadal yaroo hadday tiraa malaa ka xanaaqayay, I don't know waxay yihiin adu. Ha raggu habreer way noocyo badan yihiin, wallaahi aad bay u noocyo badan yihiin.
Waa run.
Marka waxaa jira markaa inantii adigu waxbayn hadal kugu daalinayna, waxay tiri habreer uu naga qaaday TV-gii, in educationka saas u noqday heer waxaan gaari jiray aan nici jiray, haddana waa walaashay waxbaan bari jiray bay tiri carruurta yaryar waxbarashada hay meel fiican bay ka wada gaadheen because annagii baa gurigii joognay oo wax u dhigayno oo wax barayno ilaa intaa dee waxbarasho ilmaha iska gaadhay waad iska garan kartaa ilmihii kalena intuu gaadhayo high schoolkii uu dhammaynayo uu waxaan ku yidhi jaamacaddii galayo intaaba habla yaro xiiqsan bay ahaayeen oo waxay fadhaa u istaageenba educationka habreer ilmo waad ogta high school JSC wixii xaggaa u dhaafsaba waa istarayso, waxay u baahan yihiin ba meel ay keligood ku nastaan bay u baahan yihiin, ma garanaysaa?
Waa run.
Oy wax ku dhigtaan, ilmi waa inuu helaa meel uu keligii wax ku dhigto. Waxa dhacay habreer markaa waxbayaan hadal kugu daalinine in hablihii in inantii waxbarashadii adigu ay dib ugu noqotay oy dib u dhigatay oo dhinacna wax imika ka dhigto, dhinacna ay wax ka dhigato. In dadkan lagu leeyahay dadka qaar ba waxay anigu waxaan moodi jiray wadankuuna inay tay dad baa fictab intay noqdaan guurka waxay ka dhigtaan nasiin in bal inayna ku maaragtay waxbay ka cararayaan aanad garanahayno. Ilmahan abuse waa wax habreer aad u xun, ummadda ilaahayna qofba ilaahay tan dumarku way kala tan adagin iyo ragguba dadkaa tan kala le.
Waa run.
Tan jilicsan waxaad qaadi karto wax laga yaabaa inaan qofkan kale qaadi karayn. Waxaan adigu aad la yaabanteed leed qofkan muxuu waxan u samayn waaye, ilaahayba uma dhalin inuu u sameeyo oo tan ka qaadi kara maba lahaba. Marka anu waxaan odhan lahaa horta mid laba waanaan samayn lahaa dumarka guursanaya. Waxaan odhan lahaa ilmaada reeyal haddaydaan ninka maarmahay ood guursanaysaan caruurtiina ilaashada, absolutely caruurtiina ilaashada. Inanteerada adeerkeed farxumeeyena habreer xaafadan kasoo guurana horta hool loodhan jiray bay ii dhowey.
Yaa.
Inanteerada adeerkeed berigii faraxumeeyey.
Malaha maqlayba.
Inan yaro habreer adeerkeed faraxumeeyey oo iskuulkii unbaa inanteera loo taag waayo. Waxaan ku yidhi inanteera dhismorar bay show noqotayoo inanta yar buu faraxumeeyeyo, iyana inamadii yaraaye iskuulka oo dhan unbaa kuyuu ka galaa. Waxba way diidi weyday, suuliguunbaa lagu yaacanaa. Iminka waxaan jiraa waa maxay? Inanteera bay macalimiinta aragtay, kamaradii kaaradhoogaa laga arkay iskuulka, hay iskuulka kaaradhoogiisii. Maxaa qaldan baa layidhi. Macalimiintii baa u dhaba gashay, inantii baa la arkay inay inamadan yaryare waxaan iswadwataan. Waa loo yeedhay, waxa layidhi maxaa qaldan? Waxay tiri waxaan adeerkay baa beri hore igu bilaabay, beri hore.
Al.
Ma garat habreer? Wiswiskaa soo miidhan baad sodhanaysaaba. Inan yaroo kale waa kii adeerkii isaga laftirkiisana uu faraxumeyn jiray. Habreer, waxaa soo miidhan maxaa la guursan la guursan? Naag 100% dareenkeedu taaganyay oo inin ay waxaan ku idhi nin habreer lama ogaan karo wuxuu yahay, soo ma ogid? Walaahi lama ogaan karo.
Waa run.
Because ninkii wanaagsanaa xitaa kii xumaaba ku hoos dhuumanaya oo ma garan kartid.